Dad badan oo caan ah ayaa laga cunay akoomadii ay ku lahaayeen Facebook. War isoo gaaraya Daahir Calasow laftiisa waxaa la akoonkiisa hawada ayaa laga bixiyay. Bal aan fiirino, halkan waxaan ku qoraynaa Daahir Calasow, waa kan noo soo bax, waa ku dhufanayna. Akoonkiisa hawada kuma jiro. Mid cusub oo Team Daahir yara oo 1900 ku xirantahay, kii weynaa ku xirnaya 1 millionka, hawada ayaa lagu cunay. Waa kana war sheegaya in Daahir Calasow ayaa ka mid noqday kuwa la xiray. Ilaa maanta waa ka socotaa baraha bulshada xayiraadda la saarayo dadka caanka ah. Daahir Calasow akoonkan ayuu lahaa 1 million, 1.2 milyan iyo dad ayaa ku xirnaya, hawada lagu cunay. Dad badan oo caana sidoo kale. Qofkasta qor Facebook isku qor, ma arkaysa Daahir Calasow. Awal hore kusoo boodi jiray akoonka weynka. Hadda waxaa noo cad in akoonkaasi hawada laga bixiyey, oo markaana dowladdu waxay la dagaalamaysaa oo dagaal xoogan dowladda kula jirtaa dhalinyarada Facebooka muuqaala soo dhiga in ay ka xirto gebi ahaan, weliba kuwooda ugu caansan, kuwa ugu milinka hayso. Markaan waxaa ka cabsi qabaa, waxaa kusoo xogay nin la yidhaha Munasar inay asana hawada ku xiraan. Bal Munasar aa fiiriya asana inuu asana joogo, akoonkiisa aan la cunin. Munasar Maxamed waa soo bax kaas. Munasar asaga xataa hawada ayaa lagu cun. Bal fiiri, ha, waa jooga asaga, waa jooga Munasar. Munasar asaga ku jooga, 1.6 milyan ayaa ku xiran, weli asaga hawada lagama saaran. Asaga magaca qorta hore ayuu kusoo boday, laakiin Cali Aad Muumin iyo Idris Baabe iyo wax allaa wixii dhan, Kabtan Ayuub, wax dhan waa hawada lagu cunay oo macalla tooxuu ku jiro. Marka waa ujeeda Soomaaliya, Daahir Calasow libaaxa baraha bulshada ahaay hawada ayaa lagu cunay. Hadda fiiri, hadda Cali Aadan Muumin haddaa ku dhufato, waxaa kuusoo boodaya akoon cusub oo furtay. Ma fiiri, akoon cusub yidhaha, 21 bis ku jirta keliya, 21 qof keliya ku jirto. Haddaad si caadi usii qorto xataa araada haddaad sii weydiiya Cali Aadan Muumin, ma kuusa baxayo wax kale miida, asagana hawada lagu cunay. Muuqaalka la gaarsiiya. Markaana dowladdu waxay wadaa sifeyn ay sifeynayso dadka baraha bulshada caanka ah keliya ayay ku ugaarsanayso. Waa la yaab. Markaana Daahir Calasow akoonkiisa asaga hawada lagu cunay. Markaan dowladdu ay soo dhigatay oo dadka caanka akoomadooda ay jabsanaysaa, sidee buuqa baraha bulshada iyo kicinta dadka masaakiinta oo shacabka la kicinaya. Xasan markaani uu isku tashtay. Xasan markaani wuxuu xoogga saaraya in saxaafadda oo la dagaalamo, weliba saxaafadda maa dadka baraha bulshada, dadka marka wax soo dhigaanba aad loo dhegeysto oo milyanka 2 milyan kor u dhaafa haysta oo dadka ku xiran yihiin tirada badan ayuu xirayaa, si dadka dhan maaragtay u noqdaan qof dambe oo wax maqlin. Haddii meel la duminayo, haddii wax la sameynayo, dowladda Soomaaliya habeeraatee lasoo sheegin. Oo markaan dagaalan ay ilaa sideed ruux ayuu ka baabi'iyey oo Daahir Calasow u weyn yahay akoonkiisa maanta hawada ayuu ka maqaya. Aaw muuqaalka aduubayo? Xasan markaani wuxuu go'aan ka qaatay in saxaafadda iska celiyo. Sidaan waxaa sameeya madaxweynaha sheegay Uganda ayuu wuxuu sidaan sameeyo. Uganda, madaxweynaha Uganda wuxuu sameeyaa saxaafadda wax yar oo jaanis ma siiyo, hal xabo gacanta iyadoo ku wadahaya, nin diidi kara male. Marka Xasan wuxuu soo kubiyey madaxweynaha Uganda inuu Xamar ka dhigo rabo, oo hore wax alla waxa saxaafada, wax Facebook hadlayo inuu habeeraatay hawada ka cuno. Maanta dad badan ayuu caan ahay oo dhowr milyan haysto ayuu hawada ku diray, oo waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socdaan dad kale oo kasii caansan Munasar ku jiraan, dad badan ku jiraan, Sakariya Timacad ku jiraan, in ayana sidoo kale hawada lagu cuni doono. Oo markaan dowladda qorshihii ugu adkaay, ugu naxdinta badan ayay keentay. Qof dambe oo hadla oo dowladda wax ka sheega, aryaa waa la jabsa akoonkiis ama bendin ayaa la saaraa ama akoonka lagaa istaajinaa. Markaan dowladdu ay soo dhigatay oo dadka caanka akoomadooda ay jabsanaysaa, sidee buuqa baraha bulshada iyo kicinta dadka masaakiinta oo shacabka la kicinaya. Xasan markaani uu isku tashtay. Xasan markaani wuxuu xoogga saaraya in saxaafadda oo la dagaalamo, weliba saxaafadda maa dadka baraha bulshada, dadka marka wax soo dhigaanba aad loo dhegeysto oo milyanka 2 milyan kor u dhaafa haysta oo dadka ku xiran yihiin tirada badan ayuu xirayaa, si dadka dhan maaragtay u noqdaan qof dambe oo wax maqlin. Haddii meel la duminayo, haddii wax la sameynayo, dowladda Soomaaliya habeeraatee lasoo sheegin. Oo markaan dagaalan ay ilaa sideed ruux ayuu ka baabi'iyey oo Daahir Calasow u weyn yahay akoonkiisa maanta hawada ayuu ka maqaya. Aaw muuqaalka aduubayo? Xasan markaani wuxuu go'aan ka qaatay in saxaafadda iska celiyo. Sidaan waxaa sameeya madaxweynaha sheegay Uganda ayuu wuxuu sidaan sameeyo. Uganda, madaxweynaha Uganda wuxuu sameeyaa saxaafadda wax yar oo jaanis ma siiyo, hal xabo gacanta iyadoo ku wadahaya, nin diidi kara male. Marka Xasan wuxuu soo kubiyey madaxweynaha Uganda.
Inuu Xamar ka dhigo rabo oo hore in wax alla waxa saxaafada, wax alla waxa Facebook hadlaayo inuu haba yaraatee hawada ka cuno. Maanta dad badan ayuu caan ahay oo dhowr milyan haysto ayuu hawada ku diray, oo waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socdaan dad kale oo kasii caansan Munasar ku jiraan, dad badan ku jiraan, Sakariya Jimcad ku jiraan, in ayana sidoo kale hawada lagu cuni doono. Oo markaan dowladda qorshihii ugu adkaay, ugu naxdinta badan ayay keentay. Qof dambe oo hadlo oo dowladda wax ka sheega, aryaa waa la jabsa akoonkiis ama bendin ayaa la saaraa ama akoonka lagaa istaajinaa.